Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa diyaarad gaar ah waxay maalinimadii shalay ahayd ay ka qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Diyaaraddan ayaana waxay ka imaatay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana la sheegay in safar qarsoodi ah ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay kaga qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Safarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana waxa uu daaran yahay laba ujeedo, sida warar soo baxaya ay sheegayaan. Ujeedada koowaad ayaana sidoo kale waxay tahay in uu magaalada Nairobi u aaday xaalad caafimaad, halka midda labaadna ay tahay in uu kulamo kala duwan uu la qaato xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Nairobi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay ka carootay safarkii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku tagay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dowladdu waxay u yeertay safiirkii Kenya u joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana kulan gaar ah la qaatay xubno ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Sida aynu xogta ku helnay, dowladda Soomaaliya ayaana safiirka u gudbisay warqad cabasho ah oo ku saabsan safarka Axmed Madoobe oo ay aada ugu carootay. Ilo ku dhow dhow wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana sheegay in warqad loo gudbiyey safiirka loogana dalbaday in muddo kooban uu jawaab uu kusoo bandhigo oo ku saabsan tallaabadii sharci darrada ahayd ee diyaarad laga leeyahay waddanka Kenya ay ugu xadgudubtay hawada Soomaaliya, iyadoona sidoo kale dansatay raadeerka oo ay ku qaadaysay shaqsi eedeysanaha oo ay maxkamaddu ay dacwadii kusoo oogtay, sida lagu yiri qoraalka. Safarkan ayaana sidoo kale ah kii ugu horreeyay ee dibadda ah uu galo tan iyo markii dib loogu doortay hoggaanka Jubbaland, natiijadaas oo ay diiday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararku waxay sheegaan in haddii aanan Kenya jawaab aysan ka bixinin in ay horseedi doonto in mar kale uu xumaado xiriirka Nairobi ee magaalada Muqdisho, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo jawaab ah. Dhanka kalena, xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in Axmed Madoobe uu la kulmi doono safiirada beesha caalamka ee Kenya si ay uga wada hadlaan arrimaha siyaasadda ee saameynaya Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee kulamadan ayaana ah in khilaafka socday u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale kulamadan ayaana la filayaa in lagu soo qaado wararka ku saabsan mashaariicda horumarineed ee ka socda dowlad goboleedka Jubbaland. Xogta ayaa sidoo kale waxay intaasi ku sii daraysaa in kadib markii uu soo gabagaboobo kulamada Kenya uu Axmed Madoobe uu kula qaadan doono xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee ku sugan magaalada Nairobi in safarro kale uu sii geli doono. Muddo 50 cishaa kadib waa safarkii ugu horreeyay oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kaga baxo magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in waaran soo qabashaha loo jaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.